Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, kusoo dhawaada channelka Faiza's World. Maanta waxaan sameynayaa saabuuniya cajiiba, aad iyo aad u fiican oo loo isticmaalayo wejiga iyo jirka oo dhan. Maasha Allah, saabuuniya waxa waye jirka ka qaadayso dead skinka iyo madmadowga iyo qaleelka oo jirka ratibayso, wejiga iyo jirka oo dhan loo wada isticmaali karo. Aad iyo aad u fiican, nacuuma siinayso, taftiixay siinaysaa, xataa midabkay furaysaa saabuuniyadan. Insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka wada heli doonteen sida anagaba uga wada helnay. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Videoga like dhaha, share gareeya, gabdhaha asxaabtiin u share gareeya. Soo dhawaada marka qaaliyatii. Saabuuniyada marka maanta aan sameysanayn asxaabta, waxaan ka sameysanaynaa saddex nooc oo saabuun ah. Meeshan waxaan ku haysanaa saabuun korkom. Saabuun waxa waaye oo ka sameysan huruud. Saabuunta korkomka asxaabta waxaan ka helaynaa tandiif, yacni jirkeena nadiifinaysaa, nadiifay ka dhigaysaa jirka. Sidoo kale jirka waxay ka qaadaysaa dead skinka. Waxay kale u fiican tahay finanka oo jirka kasoo baxo, yacni finanka oo duudka kasoo baxo iyo xabadka iyo finanka kasoo baxo u fiican tahay, maasha Allah. Sidoo kale waxay leedahay taftiix, midabkay furaysaa, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saabuuntan. Saabuuntan waxaa waaye saabuun babaaya, saabuun ka sameysan babaay. Saabuuntan iidan waxaan ka helaynaa tandiif iyo taftiix, yacni waxaan ka helaynaa nadaafa, yacni jirka aaday u nadiifinaysaa. Sidoo kale midabkay furaysaa. Waxaa kaloo isticmaalaynaa saabuun glycerin. Saliidda glycerinkana waa isticmaalayna, waa isla wada isticmaalayna. Saabuunta oo glycerin iidan waxaan ka helaynaa tartiib iyo tanciim aan ka helaynaa, yacni jirka way noo ratibaysaa, nacuuman wayna siinaysaa. Marka saddexdan saabuun aan isku darsanaynaa. Haddana waxaan sameynaynaa waa soo hooleynaa. Waxaan kusoo hooleynaa mabsharada oo lagu hoolo qajaarka iyo kale kusoo hooleynaa. Marka birtaasaan kusoo hooleynaa, u isticmaalaynaa, kadib aan isku soo noqonaynaa insha Allah. Waatana haddana saabuuntii meeshaan kusoo diyaarsanay, saxankaana kusoo shubanay saabuunta korkomka iyo saabuunta oo babaaya iyo saabuun glycerin, saddexdaas waaye. Marka saddexdan saabuun aan isku darsanaynaa, aan saabuuniyada aan ka sameysanaynaa. Hore saabuuniya badan waxaa jiraan hore aan usoo sameeyay, gabdhaha arkin oo nagu cusub, haddii jalaalka hoose u degaan way ka helayaan. Yacni saabuuniya badan oo anwaac wa ashkaal aan soo sameeyay, hore aan usoo sameeyay, maasha Allah, jirkana aad iyo aad u qurxinayaan. Haddii janalka hoose u degtiin waa ka helaysiin. Sidoo kale dilka suudaaniyaa jiro oo jirka lagu dhaqda, asagan aan hore usoo sameeyey oo asna noocyo badan leh. Waxaan kaloo soo sameysanay iskaraabyo badan. Marka alaabtaas oo jirka lagu dhaqaayo, jirka qurxinaayo, gabdhaha nagu cusub iyo gabdhaha hore u arkinbo, haddii janalka hoose u degtiin waa ka helaysiin insha Allah. Waxaa kusoo darayaa haddana biyo kuleel ah si saabuunta ay si fiican noogu dhalaasho. Waxyar waxaa kusoo darayaa oo biyo kuleel ah. Waxaa kale oo kusoo darayaa biyaha ubaxa, waxyar oo biyaha ubaxa ah. Cagan waxaa noogu jira lubaan dakar, lubaan dakar oo waxawaaye oo hore iigu qasneeda oo xala aan qastay. Marka lubaan dakartana waa isticmaalaynaa biyaheeda. Lubaan dakarta marka wax badan aan ka isticmaalayna, sida biyaha u isticmaalnay iyo maa wardiga oo kale muu isticmaalin. Lubaan dakarta waxaan sameynayna waa u badinaynaa, yacni saabuunta waxawaaye mar marka dambeysa waa sii kakanaysaa. Kamaan waxaan rabnaa inaan gadaal uga darsano nasha ama waraangaan rabnaa gadaal inaan uga darsano. Marka waxaan sameynaynaa oon ku qoynaynaa oon ku jilcinaynaa markasto lubaan dakarta biyaheeda, laino lubaan dakarta waxa waaye asxaabta horaa wax badan aan uga soo hadlay, videoyaal badan aan kasoo sameeyey. Aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay, jirka aad ay ugu fiican tahay, skinka aad ay u qurxisaa, taftiixay u sameysaa, midabkay u fureysaa, naacimay ka dhigaysaa. Yacni faa'iidada ku jirto wax lasoo koobi kara ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale skinka asxaabta shaday u sameynaysaa, waa jiidaysaa, way adkeynaysaa. Aad iyo aad uga soo hadlay in lubaan dakarta. Waxaa kasoo sameysanay kareemaad iyo saliid. Sidoo kale kareemaadka qasqaska oo dabiiciga waa u isticmaali jirnay, waa ku qasanaynay, saabuuniyada saana ugu darsanaa. Yacni waxa waaye lubaan dakarta aad iyo aad ay u faa'iido badan tahay xagga skinka, xagga skinka aad iyo aad ay u qurxisaa, maasha Allah. Saabuunta marka hadda waxaan sameynaynaa wax yaraa u sugaynaa ilaa ay kasoo jilcayso, laino hadda waxa waaye lisa waa kakan tahay. Marka wax yaraa u sugaynaa ilaa ay kasoo jilcayso. Waxaa kale oo isticmaalaynaa liin dhanaan, laba xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaanta marka waxaan ka isticmaalaynaa biyaheeda iyo qobkeedaba. Qobkeedana waa soo hooleynaa, biyaheedana waa soo miiranaynaa. Marka waa soo diyaarsanaynaa, kadib waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Waatana haddana liinta qobkeeda labada xabab waa soo hoolnay. Marka saabuuniyadan ku shubanaynaa oo isticmaalaynaa. Sidoo kale liinta biyaheedana waa isticmaalaynaa, waa kusoo shubanaynaa. Yacni liinta qobkeeda iyo biyaheeda waa isticmaalaynaa, maasha Allah. Liinta waxaan ka helaynaa marka hore nadaafa, jirka nadiifay nooga dhigaysaa, carafay ka dhigaysaa.
Bakteeriyay ka dilaysaa. Sidoo kale waxaan ka helaynaa taftiixaan ka helaynaa, maasha Allah, midabkay furaysaa. Aad iyo aad ay skinka ugu fiican tahay liin dhanaanta. Marka liinta kaamilkeeda baa wada isticmaalaynaa. Waxaa kale oo kusoo darsanaya lubaan dakarta biyaheeda, yacni lubaan dakarta biyaheeda markasta oo saabuunta ay adkaato waa kusoo darsanayna, waa ku jilcinaynaa. Waxaa kale oo isticmaalaynaa nasha, 3 qaado oo nasha ah ama waraango. Waraangada, maasha Allah, saabuuniyada waxay ka dhigaysaa saabuuniya ishaysato oo creamy ah. Sidoo kale waraangada taftiixay leedahay, midabkay furaysaa, jirka aad u qurxisaa iyadana, maasha Allah. Waa aragteen, maasha Allah, maaskaadka badanaa waxaa lagu daraa waraangada, laina waraangada waxa waaye maaskaadka waa isku qabanaysaa, creamy ka dhigaysaa. Yani wax walba oo loo isticmaalo sida saabuuniyada haddaan isticmaalayno waa isku qabanaysaa, creamy ka dhigaysaa. Maaskaadka sidoo kale brotiinayna leedahay waraangada, maasha Allah, yacni wejiga iyo timahaba brotiinka aad ugu baahan yihiin. Waxaa kale oo haddana aan kusoo darsanaynaa huruud, hal qaado weyn oo huruud ah. Waa isku qasaynaa haddana, kadibna waa shiideynaa makiinada. Marka si fiican ugu shiideynaa si yacni oo kuskuuska uga baxo oo saabuuniya oo creamy ah aan u helno. Laazim makiinada inaan ku shiidano waaye. Marka si fiican haddana aan u shiideynaa. Haddana waxaan kusoo darsanaynaa muratibaadka sida kareemaadka iyo saliidaha, laina waxa waaye, asxaabta, saabuunta keligeed jirka waa qalajinaysaa. Laazim in lagu daro waaye kareem ama saliido oo jirka ratibayaan. Marka hadda waxaan kusoo darsanaynaa saliidan. Saliidan waxaa laga sameeyey cacao butter, waxa waaye saliid oo body oil ah. Waxaa ku jirana vitamin E, maasha Allah, jirka si fiican ay noogu ratibaysaa. Marka wax yaraan kusoo darsanaynaa oo saliidan ah oo cacao butter. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa saliidda oo glycerinka oo iyadana wax yar ah, si yacni aan u helno tartiib aan u helno, yacni jirka oo noogu qoyo oo noogu ratibmo oo qaleelka ay nooga ilaaliyaan. Waxaa kaloo aan kusoo darsanaynaa kareemkan oo kareem babaya, yacni kareem lotion oo babaya waaye, macruuf ah kareemkan, dhammaantiin waa wada naqaanaa. Asagana waxaan kusoo darsanaynaa wax yar oo lotionka oo babaya ah. Si fiican haddana isugu qasaya si aan u helno saabuuniya oo creamy naacim ah. Waa kaasa haddana, asxaabta, khalaas waay. Markaanitood saabuuniyadeena diyaar ay noo tahay, maasha Allah. Saabuuniya oo waxay noo noqotay oo creamy ah oo naacim ah. Waataasa ugu dambeystii, maasha Allah, saasay noogu soo baxday. Isticmaalkeedana waxa waaye sida saabuunta caadiga oo kale oo marka la qubeysanayo maalin kasta la isticmaalo kale loo isticmaalaya. Maalin kasta isticmaali kartaa, jirka oo dhan u isticmaalaysaa. Waxaa fiican markaa isticmaalaysidna inaa u isticmaashid buraash oo kale jirka inaa u isticmaashid, ama haddii aa helaysid liifa maqribi. Marka buraashka loo isticmaalo jirka aad iyo aad u nadiifinaysaa, waxay ka qaadaysaa did skinka iyo madmadowga, finanka oo duudka gala oo kale waa u fiican tahay. Way ratibaysaa, way qoynaysaa, qaleelkay ka ilaalinaysaa, maasha Allah. Saabuuniyadaanaytood laaina waxaan ku darsanay saliido iyo waxaan ku darsanay cream iyo saddexda saabuun oo isticmaalnay oo kala dardarno, aad iyo aad jirka ugu fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa taas, asxaabta, ugu dambeystii. Isticmaalkana waxa waaye maalin kastaa la isticmaali karaa, xataa caruurta yaryar aa jirka loogu dhaqi karaa. Waa taasaa ugu dambeystii, asxaabta, maasha Allah, saasaan kusoo dhameynay saabuuniyadeeni. Dabcan waxaa fiican markasta markii la qubeysto oo saabuunada la isticmaalo ama saabuuniyada saan oo kale marka la isticmaalo in jirka haddana la ratibo oo kareemaad lagu ratibo. Sidoo kale saliida waxaa jiraan oo sida saliidda looska oo kale, saliidan hadda idin tusiya oo cacao butterka ah. Waxaa fiican saabuuniyada marka la isticmaalo kadib haddana jirka in oo la ratibo oo saliida lagu ratibo iyo kareemaad. Markaas waaye marka la helayo natiijo aada u fiican. Haddii skinkaaga yacni oo qaleel oo kaa ahaay ama skinka oo yacni madmadow ah ku laheeday, waxaasoo dhan way kaa baxayaan, natiijo fiican aana ka helaysaa insha Allah. Marka laysku wado kareemaadka iyo saliidaha iyo saabuuniyada, marka laysku wado, maasha Allah, skinka aad iyo aad u qurux badnaanaya. Marka waxaan rajeynaya, asxaabta, dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddii aad ka hesheen videoga, like dhaha, like ta hilmaamin insha Allah. Videoga like badan oo saara. Aad iyo aadan ugu wada mahadsantihiin. Insha Allah waxaan oo balan videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.